Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, midaas mahaddaasoo ah midaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Walaalayaal, si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bay ina gaarsiisaa, commentigu waa fikirka meeshaan ku wadaagno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa fikirkiina quruxda badan. Intaa kadib, qisadani waa qisadii ninkii isaga ahaa dhaalimkii dhaalimka ahaa gabdhaha dulmiyey, oo runtii sida wuxuushnimada ula dhaqmay, oo gabdhaha masaakiinta ah shilinka intuu lacagta ku hogaamiyey muuqaalada ka duubay. Midii ay xaaladeedu aada ogeydeen say ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, midna markaas walaalaheed ay bilaabeen inay u hiiliyaan. Waa laba ka mid ah labadaa gabdhood, laakiin lix baa bakiino fadhiya ama benji ahay. Iyagu waa wax u gargaara sugayaal, Allahse u maqan. Waxay inoo mareysay nimankii gabadha la dhashay oo walaalaheed ahaa, oo walaalayaal duulimaad soo qaaday, oo ninkii usii fariistay hoteelkii, kadibna goor cishe iyo maqrib dhexdooda helay ninkii jaanisku helay oo qaatay, magaaladana kala baxay oo magaalada banaankeeda la soo degay. Ninkii wiilkii dareewalka ahaa oo gabadha ku mataansanaa oo furay daaqadda, ninkana daaqadda kasoo furay, kaleer kusoo dheg la soo degay, iyo kii kaloo soo wareegay. Yarkii mataanka ahaa baa ninkii ku bilaabay. Ninkaas waa bahal ba'ay oo hoogay, baaba ah, macnaha balaayo, macnaha daawalba lafil dadka la yidhaahdo ama qorane dadka, ma garanaysaa, iska qorqorano barta yaro maliilka ah weeye midkan shaydaanka ah oo gabdhaha wax ka duubay, balaayo foolxumo u ba'ay weeye. Kiibaa feer ku bilaabay, sooladna waa lagu hayaa, dhowr feer buu ka gaarsiiyey, dhulkuu ugu tuuray. Ka daawiiri ninka feerka, xarig gadaal ugu jiray wili soo qabo, labada gacmood baa laba diblaa loo xiray, labada gacmood baa laga xiray. Gaariga gudihiisay la soo galeen, gal baa la yidhi gaariga. Meesha ay la tageen waa magaalada banaankeeda, laamigiina way kala leexdeen, meel cidlaa bay la taagan yihiin. Gaariga gudihiisi baa lagu soo ceshay, waa la wareystay. Fur baa la yidhi mobaylkaaga. Ninkan marka wuxuu wadaa boorso yar oo uu gabadha hadiyad ugu wado, mobayl cusub iyo alaabo cusub iyo wax yar oo dahab uu uga dhigayay, laakiin bug ah oo uu soo gatay iyo oo Nairobi ka soo gatay, oo bug ah oo aan dahab ahayn laakiin dahab u eg, oo muuqaal ahaan iyagu markay arkeen hore dahab ay moodeen, iyo alaab noocaas oo uu ku talagalay inuu ku khiyaamo buu u waday. Laabtoogna waa waday oo meesha uu jiray. Laabtooggiisii bay dhaheen sheeg baasweerka ku xiran. Baasweerkii buu sheegay, mobilkiisii horta furay, mobilka waxaa laga waayay, mobilku waa nadiif, waxba kuma jiraan. Ninkan marka bastoolada sita waa iska nin maaragtay jamhada, laakiin kan mataanka waa nin wax bartay oo gabadha ku mataansan, waa nin wax bartay, si fiican wax u bartay, caalamiya. Labada nin Ninka mataanka ahi waa nin laandheere bannaan degay oo wax bartay weeye. Halkaasay inoo maraysay, waa iga kala goda, dhib ma lahan. Marka mobaylkii baa waxba laga waayey. Markii mobaylka waxba laga waayey, waxaa la yidhi baasweerkiisa sheeg. Kombyuutarkii baa la furay, baasweerkiisa sheeg baa la yidhi. Baasweerkii buu sheegay, bastoolad baa madaxa lagaga hayaa, waa la furay. Waana loo dhiibayaa marba, macnaha ma aha lama baryayo. Markaas nabaro badan baa ku yaalo gaaray, dhaawac baa gaaray ninka, wuu xanuunsaday, macnaha waa la xanuujiyey. Fur baa la yidhi, wixii buu furay, wixii buu sheegay, wuu xiran yahay isagu, wuu sheegay baasweerka ninkaana haysta, dhac dhac, wuu furay. Isla markiiba Gmail buu tegey, meel kaleba ma tegin, meel kaleba ma aadine, video ugu jira iyo wax ku seef garaysan iyo waxaaba ma doonin. Gmailkuu tegey, saas ugu dhuftay Gmail, mise bismillah, ana ninku Gmail badanaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gmail markii lagu dhuftay, intaasoo Gmail baa maaragtay saa u taxan. Kan koowaad baan ka bilaabaynaa buu yidhi, ilaa 11 Gmail baa ugu jira. Kan koowaad baan ka bilaabaynaa, dhag, sheeg baasweerkiis, magaca aabbahay lagu daray laba labo, waa ku qoray, dhag, waa soo booday. Wuxuu tegayaa macnaha meesha wax ugu seefgaraysan yihiin buu tegayaa. Xariifkaa nin wax loo tilmaamayo maaha, dhagdhag. Markii ugu horreysay waxaa kaga soo booday gabadhuu dunida ugu jeclaa isagu ninkan wax furayo mataanka ahi. Waxaa jira gabaruu isagu u qabo miskiinad oo xaafadda joogta, magaalada macnaha xaafad ka mida joogta, oo ay dunida isugu jecel yihiin, oo waxay tahay gabar ina Shariif ah, ina Shiikh oo ina Shariif ah, oo ina Daahir ah, oo ina nadiif ah, oo ina iyaduna halkaa markaa ka aragtid gabar daahira ah, nadiif, ilaahow adaa weyn oo waaxida, macnaha nadiifa, gabaraan weli ceebka saliin ah, ceebka saliin. Sawirkeedii baa kaga soo booday, wa heblaayo sawirkeedii. Gabadhan muuqaal buu ka duubay walaashooda, macnaha tanina waa tuu jeclaa oo dunida ugu jeclaa. Gabadhaas xoogaa halka waa qabanaynaaye, dhag, guduhu usii galay, iyadoo saana iyo iyadoo saana iyo iyadoo saana iyo iyadoo saana sawiro, hoos buu usii galay, iyadoo video call kala hadlaysa baa meesha u saaran oo uu recording ka duubay, screen recording buu ka duubay. Halkaasay saa iska leedahay, waa madax qaawantahay oo waa isagii. Kanina midkaan xunka ah, maleexaafkan doqontan, macnaha salamarlaha ah, wuxuu u saaran yahay kor buu saaran yahay, oo markii mobaylka dee halkaasoo kale uu saaran yahay geeska ah, iyadiina intaanoo dhan shaashadda bay haysataa, wuu weynaystay. Sii jeenso iyo soo jeensi weli ma bilaaban, laakiin waa iyadiyo kaamil ah, laakiin saa u jiifto, timuhu u qaawan yihiin oo barkinta ay hareeraha saa uga daadsan yihiin. Waa gabadhii xaalkoodu uu dhindhin ah ka ahaa. Heblaayo, heblaayo, wuu sii galay, wuu sii galay, wuu sii galay. Ma aragteen filimaanta? Ma ku aragteen qof ku qalala? Ninkii wuu ku qalalay labada dhegood inta qabsaday. Xariifkan marka bastooladii buu kula dhegay, wuxuu damcay, sababtoo ah walaashiisna waa ta tiri muuqaal buu iga duubay, tanna wuu arkay, bilowgii buu arkay, weli laysma gaarin, laakiin bilowgii buu arkay. Marka bastooladii buu ku qabsaday, wuxuu rabaaba inuu kow kaga siiya ninkan, inuu bartaa ku dilo, khalaas, gaariga dhexdiisa inuu ku dilo rabaa, xataa banaanka inuu u dejiyo ma rabo. Ninkii bastoolad warkaa naga foq, kiibaa ku dhigay, naga foq, xoog buu kaga fujiyey.
Gabadhii bastoolada haddii la isku qabsaday bannaankay u carartay, waa carar. Ka fuq bastooladii, sawiradii buu arkay, mise ilaahow adaa weyn, gabadhan walaashiisuu raadinayay, gabadhan baaba waxaba raatib alaab baaba taallaba khatar ah. Sii jeenso, soo jeenso, saa yeel, waa jir qurux badan tahay, dhadhadhadha. Ninkaani studio dhan bay gabdhuhu u lahaayeen, studio dhan inta uu shaqada jira maahaane inta kale studiogiisaasuu dhex fadhin jiray oo ka duuban jiray gabdhaha. Waase la hayaa, tuug la qabtay, tala ma laha, markaan waa la hayaa. Wiilkii gacmihii buu qaadi kari waayey naxdin gabadhii shariifadda u ahayd, nadiifka u ahayd. Kii walaalkiisaha wuxuu yidhi, wareedhe, naagtaana maxay tahay? Kan walaalkiisii oo bastoolada haysta oo askariga ahi gabadhan wuu arkaa qaawan oo beladu ku dhacday oo masiibadaani uu leeyahay sii jeenso soo jeenso ku aadi uu leeyahay wuu arkaa, laakiin cawo allaale ma jinbaa ma insibaa, wax allaale waxay tahay ma yaqaan. War naagtaani maxay tahay? War bal naagtaan iiga dhac buu yidhi, maxay tahay naagtu? Kii waa aaminsan yahay, shib, waa daanyeer la qabtay oo dhexda xarig lagaga xiray, taasoo indhayicir waa aaminsan yahay. Bastoolad baa lagu hayaa, waa habeen, meesha uu joogo magaalada banaankeedii weeye, magaalada leyrkeedii waa meeshaa ka muuqda, laamigii baa baabuuri maraysaa oo layrarkoodii buu arkaa. Wax kale meesha waa meel bannaan, bogcada iska bannaan oo cidlo ah. Walaalkiisii u soo jeestay, wuxuu yidhi, walaal, gabadhan horta waa gabar reer hebel hebele, waa isku reer, waxay isku reer yihiin habaaralasaarkaanay isku reer yihiin. Kan labada gacmood ka xiran oo shaydaanka oo gabdhaha muuqaal ka duubay bay isku reer yihiin. Waxay yidhi, gabadhan waa ina hebel hebel, waa gabar reer hebel hebelah, ma garanaysaa hebelkii saas ahay caanka ah banuunka ciyaa ha mhm walaashiis weeye. Bismillaah, kaalay guddoomiyaha saa meel dhalatay, haahey, guddoomiye hebel walaashiis weeye. Waa naagtan mustaqbalka kalahaa iyo rajada. Waa yaabay buu yidhi, waa yaabay. Gabadha 2 sano iyo bar bay habeen kasta waxay noo taagan tahay guur iyo caawo iyo asbuuca dambe iyo gabadha meel laga hayo iyo meel laga haysto baan garan waayey. Dunidana ana iigu jeceshahay, cid aan ogeyna ma jirto. Heblaayo waatan way og tahay, gurigeenna iyo xaafadeenna kama dhammaato. Haddana gabadhu waa gabar la haysto, ilaa kana haysta. Wiilkii qaracan kale wuxuu yidhi, heedhe, bahalkani kolba waa buuxaaye, bal inoo baar in kuweena yaryar xataa ka soo baxaan baa laga yaabaa. Tan weyn baynuba ka hadlaynaa, yaryarka, gabdhaha yaryarka ah baaba laga yaabaa inay ka soo baxaan. Haddiiba meel walba sidaa ninku waaba dhulkuuba taaka taaka ugu jira, sidii Cabdulqaadir Jaylaan laga sheegi jiray. Astaqfirullah. Sheeke waxaa jirtay la oran jiray Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani awliye weeye oo dhulku taaka taaka ugu jiraa. Waaye iska ma garanaysaa ahay, falsafad bay ahayd, macne dadka lagu baksaday ahayd saan aaminsanahay. Kolba tahay Cabdulqaadir wuxuu iska ahaa nin sheekha saan jeclahay, Allahu naxariisto, oo Ilahay in loo baryo u baahan, cidna wax ma yeeli karo, cidna wax ma tari karo. Intaas waa ha. Marka mahmahdaasaan ku keenay, waxay ninkan iniyo sidaasuu taaka taaka dhulka ugu jiraay, warbal warbal inoo baar.
Waa ku socday, waa ku socday, waa ka socday, mise 30 muuqaal, 30 oo gabadhaa mid ka mida aan lagu guursan karin, mid ka mid ah baa meesha ku jira. Waxay sabeelo ka joogtaa 100 midab yaley, kan dambood isbarataan sidaad bohosho ugu ridi. Waxay sabelo ka joogtaa 100 midab yaleeyey, kan dambood isbarataan sidaad bohosho ugu ridi. Waxay sabele ka joogtaa walaashood oo la leeyahay sii jeenso, soo jeenso, kaamarada xagga uga bax, geeskan marka ay ku soo bixi doonto baa nin walba wadnaha farta ku haya. Gabadhii walaashooda ahaydna waa ooyeysaa, waa fiqfiq leedahay, waxa soo socda bay ka qaracansan tahay. Saasuu usoo rogay, suu u socday, Genya ku soo baxday. Allahu akbarey, Genya waa gabar sharaf badan oo qiimo badan oo walaashoodan saaxiibadooda oo gurigooda iska dhex degan. Genya sawirkeedii isagoo iyadoo saana iyo iyadoo saana baa haddana soo baxday. Waa la sii waday, mise ilaah wadaa weyn, waa isku wada nooc gabdhuhu. Kii bastooladda haystay bastooladiisiibuu gacanta saa ugu qabsaday, dhinac uga leexiyey, wuxuu yidhi jooji. Ninkaanaan su-aala weydiinayaa, jooji buu yidhi. Ninkaan horta waa dilayaa, nolol haddaa ugu dambaysa insha Allah, laakiin gabar dambe oo qaawan ma daawanayna, jooji, halkaa ku jooji. Tani sow geenye maaha, ma mid kalaa? Maya, waa geenye, jooji buu yidhi, halkaa ku jooji, sow geenye maaha tani? Ha, ii jooji buu yidhi. Marka ninkii buu weydiiyey, wuxuu yidhi gabdhaha aada muuqaaladan ka haysid miyaad sixirtay? Maxaad samaysay? Ii sheeg, maxaad gabdhaha ku samaysay? Waxba kuma samayn buu yidhi, gabdhaha iyagaa muuqaalada ila wadaagay. Meeqa gabdhood baad ka haysaa? Ma rabno inaanu eegno kolba meeshani waa baday, waa buuxdaaye, meeqa gabdhood baad ka haysaa? Waxba ma qarin karo, waa dhowr gabdhood buu yidhi. Xagee joogaan? Kulli magaaladaasay wada joogaan. Waa gabdho saa ugu wareegsan oo qaybina deegaan la wadaagto, qaybina reer la wadaagto. Wuxuu yidhi dhegeyso, waad dhiman, laakiin hal arrin, qof kale oo muuqaaladan haya oo bini aadana ma jira? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi yaa ka mid a gabdhaha, yaa ka mid a, sheeg, ma rabno gabdhaho qaaqaawan inaan aragno. Markaasuu yidhi ilaa Gmail baa laga dhex helay waxan. Wuxuu yidhi video waxa furtaa macnaha meeshaa sawiradu iigu jiraan, fur gabdhaha sawiradooda halkaasi ku jiraan. Gabadhii xanuunsatay baa ku jirta oo waalatay baa number 1 ah, number 2 walaashooda ah, number 3, number 4, number 5, 8 gabdhood, sideedaas gabdhoodba waaya. Saas uu arkay mise laa ilaaha ila Allah, qalanjo la isku qabsay baa ku jirta. Qalanjo waxay la dhalatay kan baskoolada haysa walaashi. Waa mooryaan ilaahay aan aqoon oo islaan aan aqoon oo bini aadan aan aqoon oo dhiigyacaba, dowladdana ka mid ah. Ma ku jirtaa? Haa. Muuqaalkeed ma ku jiraa? Haa. Waana la reer. Ii baar buu yidhi. Dul tag sawirkeeda, mid walba sawirkaa saaran, ka gudub, ka gudub, ka gudub, iyaduu dul tegay, wuu arkay. Markuu hubsaday gabadhaas Oo uu dul tegey Qalanjo, uu dul tegey, buu yidhi, "Idhi mobilkaaga." Gabadhii dhag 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 dhag. Wuxuu wacay ninkiis Shimbir ahaa buu wacay. "Halow, waryaa Shimbirow." Anaa magacyada isagala baxbaxayay, ma magacyadooda maaha moogta. "Waryaa Shimbirow, salaamu calaykum." "Calaykum salaam, xaggee joogtaa?" Markaasuu yidhi, "Meel heblaayaan joogaa." Wuxuu niyo arrin masiiba ah baa ayaa kula jooga oo waa wada hadlayna, arrin masiiba ah baa dhacday. Ninkaani gaariga wuu kala degay telefoonka. "Niyow, arrin masiiba ah baa dhacday, inaan kula wadaagaan rabaa. Nin baan hayaa, ninkaasi waa nin reer deegaankaasa." Macnaha haddii deegaanka dhacdadu ay ka dhacday ay ahayd Hargeysa, tusaalaan ula jeedaa, kama dhicin, kama dhicin magaalada aan sheegayo, laakiin haddii deegaanka Somaliland ay arrintaas ka dhacday, wuxuu leeyahay deegaanka Koonfur Galbeed nin ah baan hayaa. Haddii uu markaa joogay Puntland, wuxuu leeyahay nin ka soo jeeda saas iyo saas oo reer Hargeysa ah. Haddii uu markaas yahay, ma garanaysaa, reer Jubbaland, wuxuu leeyahay nin reer Boosaaso ah oo saa iyo saa yeelay. Macnaha ulajeedka waxaan wadanada usoo qaatay, deegaamada usoo qaatay, inaan meel lagu salayn, laakiin wuxuu yidhi, "Niyahow, nin reer deegaankaas ah, qabiil lama wadaago, waxba lama wadaago, meesha wuxuu ku joogaa Koyto ninkaas. Markaa nin noocaas iyo noocaasa baa jira. Niyahow, gabdho badan buu dhibaateeyey, walaashaa heblaayo waa ba'day. Haddaan kula wadaago ninkaasi muuqaalada uu gabadha walaashaaya ka duubay oo aan maanta gacanta ku hayo, ninkaas kow baad kaga siinaysaa. Keligeedna maaha, gabdho badan oo inaga ah buu saa ku sameeyey, muuqaaladiina waa hayaa. Xaggee joogaa ninku? Gacantaan ku haya. Aynu isu nimaadno." Xaggee isugu nimaadno? Bab ninkaan marka wuxuu ku fekerayaa sidii uu kaga kaxayn lahaa meeshan oo ninkaas, ninkan inuu dilo ma rabo. Ninkan go'aan buu gaaray, inuu dilo ma rabo. Kiisku waa kiis weyn, waa dad gabdho badan weeye, waana gabdho wada ehel iyo qaraabo ah, waa dad wada hal deegaan kasoo wada jeeda, haddii aan qaarkood xataa ehel ahayn, sababtoo ah gabdhuhu isku qabiil maaha oo hal qabiil ma wada aha, laakiin hal deegaan bay wada yihiin. Rag wada asxaaba oo macruuf ah bay la wada dhasheen, aabbayaal asxaaba oo magaalo ku wada koray, ku wada dhashay, ku wada shaqaysta baa dhalay gabdhahan intii nool. Waxaan ninkaasi wuxuu ku fekeray, waana nin ka weyn ninkan mataanka ah oo gabadhii uu isagu shukaansanayay meesha ay ku qurbaxday, ku qurbaxday, ku dhimatay, dee waa kaga dhimatay, isaga kaga dhimatay iyo walaashiis iyo sheekada magaranaysa. Waa adag tahay xaajadu, waa adag tahay. Wuxuuse rabaa in arrinta intan laga ballaariyo, ninkanna inay jamacu dilaan. Isla markiiba wuxuu ku fekeray ninkan horta inay dilaan, laakiin ha dileene inay jamac ku dilaan. Waxa ugu horeeya oo kusoo baxday waa Qalanjo oo Shimbir uu garanayo oo balaayo ilaahay ah la dhalatay. Kii waa aaminsan yahay, gaariga kusoo noqday, gabadhii uu yidhi, "Soo ful gaariga." Wuxuu yidhi, "Waa baxaynaa, waxaynuna aadaynaa magaalo heblaayo." Cunugii baa xanaajiyey, uu la soo degay. Inuu ninkan waa dilaynaa, laakiin ma rabo inuu aniga keligay gacanteeda ku baxo, ninkan inuu noolaado ma rabno, laakiin waxaan rabaa aniga iyo hebel in aanu si wada jira u dilo, hadhow laba nin ha loo wada toogto iyo sheekada. Teeda kale waxaan rabnaa fadeexadda iyo ceebta uu geystay annaga oo ka xaqiijinay oo muuqaal ka duubnay oo ka cadaynay inaan dillo. Markaa baan rabnaa waxa aan ku dilay inaan caddayno. Kiibuu banaanka ula baxay moogta. Marka waa baxaynaa, bax adiga, gaariga kaxayso, gabadha israaca, Taga, anigii isagaa naga tegaysaan, bartaanaana noogu imaanaysaan. Hoteelkii taga, alaabta noo tala noo soo qaado. Waaya waa soo baxeen, hoteelkii bay yimaadeen. Ninkii meeshii baa looga soo tegey isagoo gacmaha ka xiran, labada lugoodna wuxuu yidhi ka xir. Halkaasuu sigaar isaga shitay, isagiina iska fadhiya. Labada gacmood iyo labada lugood baa laga xiray, meeshuu ka fadhiistay. Waa ka soo tageen, hoteelkii bay yimaadeen, waxaodii bay lacagtii bay bixiyeen, waxay dhaheen waa baxaynaa, waana dhaqaajiyeen, soo dhaqaajiyeen. Kadib ninkii isaga ahaa wicitaan buu kala daalay. Waar waa soo soconaa, naga daa hadalkaaga niyo, war naga daa. Way soo dhaqaajiyeen, way soo gudbeen, laamigay soo raaceen. Markii ay magaaladoodii ku soo dhowaayeen buu yidhi, hebelow, xagee joogtaa? Meel heblaaye. Iigu imow meeshaa. Kantaroolkii baa ka xiga magaaladooda bes. Meeshaa igu imow, laamigana waa ka tegey, halkaa halkaa igu imow. Bartii buu ninkii soo abbaaray, gaari buu wataa, gaarigii buu ninkaas soo kaxaystay. Gaari keligaa keligaa ii imow buu yiri, qofa soo kaxaysan. Gaari buu wataa, wuu soo kaxaystay. Si isu socdeen buu wuxuu ku yimi bartii buu ugu yimi. Wuxuu yidhi, ma wax hubaa sidataa? Maya, ninka inaan dilla ma rabno, araha kula dhicin, waxbaha kula dhicin, laakiin bal waxaan nala arag, waxaan nala arag. Markuu saa u yimi, kombyuutarkii dabkii baa ka dhacay. Isagoon weli arag dabkii baa ka dhacay kombyuutarka, waa damay. Xarijaajkiisii waa saaran yahay. Wuxuu yidhi, waa inaan soo jaaj gareeyaa, adigu gaariga qaado, soo jaaj garay, kadibna war haddaynu kaxano buu yidhi, haddaan kaxaysanana waa kaxaysanaynaa, anaa guri baa inoo hayaa, gurigaasaan geynaynaa, halkaasaynu ku jaaj garaysanaynaa, khalaas. Waxay sameynayeen, ninkaana wuxuu yahay nin khabiira, khadka wuxuu ka xiriirinayay mobilka iyo combyuutarka buu isku xiriirinayay. Khadka mobilka laga isticmaalayay halkan Gmailka. Waa baxeen, magaaladay tageen, gurigii baa la geeyey ninkan, qol baa lagu xiray isaga oo weliba xirxiran. Waa la jaajgareeyey, gabadhii baa la iska kaxeeyey. Waxaa la yidhi, yaray, adaa dhibaato isu geystay, haddaa qof u sheegtid sharaab aamus, qof uma sheegi kartid. Xariifkan gurigu ku xiran yahay, nimankaana waa iska baashaalayaan. Telefoon baa halkaa ka dhacaya. Marka waxaa dhacday in ay nimankii waagii beryo, habeenkii layska joog, waagii baa beryey, way soo baxeen, wireless bay soo doonteen, internet wireless bay soo qaateen, gurigii bay yimaadeen, internetkoodii baa la iska rakibtay wirelesska si fresh ah. Gabadhii lama joogto, waa la sor fadhiyaa, wuu xiran yahay, halkaas fadhiyaa, dhag dhag dhag. Ninkan waa yaaban yahay, ilaa waxay ugu sheegeen markii hore, oo ninkaani wuxuu markii hore ugu sheegay nin meel kale ah, deegaan kale ah buu ugu sheegay. Markii uu arkay oo maalin ay noqotay uu xariifkii arkay, kaalay, kan naf yar maaha miyaa? Kii maaha miyaa? Kii in hebel hebel maaha miyaa? Kan odayga hebel ahaa kuu dhalay maaha miyaa? Oo reer hebel oo dibadaha jiray? Maya, waa isagii baa layidhi. Marka Waa isku reer, meelba ma kala jiraanba. Kombyuutarkii baa la furay. Walaashiis xariifkan wuxuu sameeyey ninkan waxa meesha ugu degan gabadha walaalkeeda mataanka maaha, gabadha kale, macnaha wiilka kale oo ninka u yeerayey, shimbir u yeerayey baa ugu degan ragga. Wuxuu bastooladii buu ka qaaday, wuxuu yidhi keen bastooladda. Bastooladii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi ninkaan niyahow si wada jira baynu haddaynu wax yeelayno u wada yeelaynaa, haddii aynu ummad u bandhigayno u bandhigaynaa, haddii waxaa laga yaabaa wax ka badan inay meeshaan inaga soo baxaan. Ilaa hadda 8 gabdhood adigu inaad qayb garatid baa laga yaabaa, anigu walaashaa geenyaan gartay, inaad adigu kuwa kala garatid baa laga yaabaa, ninkaani inuu dad gartaa laga yaabaa. Talada waa badsanaynaa ina adeerow waxaan marka aynu furno oo aad aragtid seeflaboodnimo iyo madaxyarannimadan kugu ogaa iyo ninkan inaa kula soo haleeshid iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Jooji buu yidhi, isteji, shaydaanka iska naar, ninkani waa dhaalim, anaa hadda kuu sheegaya. Walaashay heblaayo muuqaalo qaawanaan oo ay qaawan tahay buu ka duubay. Gabadha miskiinta ah oo xanuunsan oo ina hebel hebelah iyadana muuqaalo buu ka hayaa qaawan. Gabadha walaashaaya muuqaalo qaawan. Gabadhan hadda gabadhan gabar macnaha uu ninkan uu iiga sheekeynayo walaalkay oo uu rabay inuu guursado oo guur ka diidanayd, laakiin aada u jeclayd oo xaaladooda guur ay u taagnayd, iyadana muuqaaluu ka duubay. War ninkani magaalada waa fasahaadiyey, waa nin magaalada fasahaadiyey, waana nin gabdhaha khiyaamay eh. Si wada jirayna wax u yeeli doonaaye adeer ha xanaaqin, cagadhigo, isdeji, adoo degan oo caadi ah oo ma garanaysaa maqsuud ah oo waxaan raalli ku ah aynu wada daawano. Annagu xalay baanu seexan weynay, sheekadanu aan ku qaraacnay, laakiin hadda adigu hadday kuugu hor tahay markaa aragtid ha muraara dilaacin. Gabadhii baa laga bilaabay, hore baa laga bilaabay oo ay arkeen oo ninkan mataanka ah saaxiibtiisii baybidiisii baa laga bilaabay. Ma aragtaa gabadhan? Haa. Ma aragtaa? Haa. Fiidiyoyadii ku aadi kaamarada wixii oo dhan belo. Muuqaalkaa markuu ka dhergey bay waxay u tageen meeshii sawirada. Waxay dhaheen fiiri halkan, sawiradan yaa aragtaa? Walaashiis waa ku jirtaa. Heblaayo, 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 waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8. Sideeddaa gabdhoodba muuqaaladoodii waa ku jiraan. Waana hayaa tanaa aragtay maahaane, lambar labaadku waa walaashaa. Itus, itus, waa soo gariiri, itus, itus, inuu qancuu rabaa. Dhab wuu furay sawirkii koowaad mise markii labaad iyadoo iska baashaalayso caadiya guriga iska dhex marayso. Dhag mise lagu soctaa, dhag ku aadi wiilkii laabtagu isku laabay, waa walaashii. Wuxuu niyo gabar walaasheena ma garanaysa ceebteeda iyo qaawanaanteeda ma sii daawan karno. Ninkii waa ku booday, ninkii ka qabtoy baa ka dhacday, ka qabtoy haraati iyo waana waxaas waxa saa yeelaya waa wax baaba'ay oo isagoo dhan dabayshu ridayso. Waxa saa gabdhaha u galay habaar qabe waa keleb, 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 khansiir wey, bini aadan maaha, waa wax dhintay. Intaa jug buu ku dhuftay, waa laga qabtay. Markuu ka ciilbeelay nabaro ku dhuftay buu ka qabtay. Si bustoolada waa dilayaa naal, waa haliilay. Walaashiis nin meel laga mari karo ma ahan. Wuxuu yidhi niyow bal aamus, wax kalaa sii jireen. Tan waa walaashay. Saa markay u arkeen bilowgiiba wuxuu yidhi jooji niyow, ka gudub, iga reeb iyadana ka gudub. Waa lasii dhex galay mise hebel oo ay garanayaan oo caan caan dhalay walaashiis Aabbahoodna uu yahay Shiikh ibnul Shiikh, Shiikh macnaha waa Shiikh uu dhalay gabadhiisii baa meesha ku jirta. Hebel oo shirkadda telefoonada saa iyo saa iyo saas madax u ah walaashiis weeye, Shiikh hebelle uu dhalay. Nimankii madaxa weynaaday falanqayn saasaa loo sii fiiriyey, dhag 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 dhag, mise laa ilaaha ila Allah, dhexmuquurasho. Midba middan waa ka sii daran tahay. Iyagu marka dee gabdhahan kale badanaaba ma og tahay walaalahood waa ka gudbeen, laakiin gabdhahan kale bay arkayaan si ay u wada ogaadaan xaaladdu siday u jirto. Markay wada arkeen waxay gabdhaha ka garteen ninkaani gabar buu gartay, ninkan gabar buu gartay oo ah gabadhii isagu uu rabay inuu guursado, iyo qalanjo oo ay wada garanayaan oo ninkan la dhalatay kale, walaashood gabadha miskiinta xanuunsan ay garanayaan oo iyaduna faamilkaa. Afartaas afar gabdhoodoo kalaa jira oo aysan garanayn. Gabadhii la dhalatay wiilashan la dhalatay orod iska tag baa la yidhi, moogtahay, oo iyada xaafaddii aad baa la yidhi, xaafaddii jirtaa moogtahay, telefoon baa laga wacay, imow baa la yidhi, kaalay. Gabdhahan yaa ka taqaanaa? Alabaaya cagmadhiga walaashi mid kale ay garatay. Shan saddexda kale macaa gabadhu ma taqaano. Cagmadhigihii baa lasoo qabtay isagiina. Waa markaas waa saddex reer oo kala tagsan, kala nooc ah, oo midba mid uusan maaragtay qabiilka guud wada ah, laakiin midba midba jifo gaara yahay, oo midna midta kale uusan la bixin. Hal bahalkii wey, laakiin midna midda kale lama bixiyo magta, oo mid walba goonidiisa u baxsadaa. Kii saddexaad bay u yeereen, banaankaa lagula hadlay, waxaa laynoo dhegeyso, waxaanu ku haynaa arrin la yaab leh, markaa aragtidna in kolba madaxu ku qarxo baa laga yaabaa, naxdinta aad ka naxdid isteji, kula mid baan nahay, dhibka aan ku tusi doonno waa wada qabnaa, dhibku waa walaashaa heblaayo, walaashaa heblaayo weeye. Hal mid uma yeeran dee markaa iyagu, oo markan ay ninkan la hadlayaan gabadhii shiikhu dhalay, ninkan shirkadda telefoonada maaragtay ahay madaxda ka ahayna la dhalatay oo iyaga la gidhiirka ah uma yeerin, sababtoo ah ninkani mansab iyo balaayo iyo waxbuu xeerinayaa, dhal wadaadna waa ka soo jeeda, reero dhibeed maaha. Laakiin kan cagmadhigaha aan u bixiyey waxaa loogu yeerayaa, waxaa la ogyahay nin dhib badan weeye, go-aanka nimankaani qaataan nin la qaadan kara weeye, walaashii ninka muraara dilaaci kara weeye oo aad uga mara. Laakiin kaa wadaadnimo iyo waxbay ku tuhtuhmayaan, waxay isleeyihiin kuwaas iyaga iyo fir meesha ku leeyahay waa iska dad masaakiin camal ah oo aan cidna shidayn, macnaha reero dhibeedna maaha. Kaasaasaa looga leexda. Xaaladase Ilaahay baa og. Waaye ninkii waa laga dhaadhaashay, waxaa la yidhi niyahow dhibka waa kula qabnaa, gaajada waan kula qabaaye, maxaad guja iigu dayday? Macnaha waxaan waa kula qabnaa baa la yidhi, anigu dhibanaanahay, hebel waa dhibane, hebel kale waa dhibane, kuwa badani waa dhibanayaal, isdeji. Nin baana dhibaatadaa geystay, ninka dhibaatadaa geystayna shimbir baa yidhi intiinaa anigu iigu xigaa, waana joogaa, waa xiran yahay. Waa maalinkii labaad bay ku socotaa, waa noo xiran yahay. Adiga sawirada iyo muuqaalada markaan ku tusno isdeji, shaydaanka iska naar, Ninkan walaashaa sharaf, qurux, dhalo, muraayad buu dhibaato u geystay, dhibaatadana waa ku tusaynaa. Ninkuna waa nin saasi saasi saasoo inay hebel hebel odaygaasaa dhalay, waana kii dabadda jiray. Maxaa kaa dabadda jiray aniga walaashay maaragtay uu yeeli karaa wey. Inakeen baa la yidhahdaa isqaadqaadkaagaa badan. Laabtoogii baa la kor yimi, dhag, laabtoogii baa la furay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaan sawirkaan lama taqaanaa la. Waxaa looga bilaabay gabadhii xariifkaani uu jeclaa berigii hore baa looga bilaabay oo layidhi gabadhaan fiiri, dhag dhag dhag. Markii xoogaa la tusay baa layidhi ka gudu ka rogo laba saar, tanina waa aniga walaashay, tanina waa ahay, tan ma garanaysa shimbir walaashi, ma rabaan inay tusaan walaashaa baa layidhi fiiri. Halkaasay uga baxeen. Ninkii laabtooga gacanta ku hayay oo mataankii iyo waxaa laysaga tegey kan oo ah walaashii kan ma garanaysa, ilaa waa la ogyahay meeshan bay hoog baa loogu tegay, nina walaashii soo qaawan niman inay arkaan ma rabo, ma ogtahay. Labadii kale banaankaasay ka mareen, kanise waa kii tusaayey. Dhag, daawo buu yidhi. Annagu ma daawan, laakiin waa ognahay in wax ka soo bixi doonaan fool xun. Daawo mise dhin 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 dhin, waa isku dariiq ku aadi kaamarada ku qabo ninkan. Marka iyagu qolkan ay ku hayaan marka uu ugu xiran yahay, waa ku xiran yahay, afka sharootay kaga dhejiyeen. Waxay sameeyaan sharoota afka kaga dhegan, labada lugood iyo labada gacmood waa ka xiran yahay. Qolkuu sidii jirgaankii u dhex yaallaa. Tani walaashaa ma tahay baa la yidhi. Haa. Ninka saas shaashadaa saaran waa wiilkaa, meel lama jiro, hadda wuu inala joogaa. Waaba muraar dilaac inuu suuxobu ku sigtay. Wuxuu yidhi ninkaa waa cunayaa, macnaha saasaan u cunayaa, xataa ma dilayo. Go'aan waxaa lagu qaatay markaas waxay ku joogaan mataankii shimbir, ninkii mataanka la dhashay cagmadhiga oo la keenay, ninkii la dulgeeye la tus isagoo xirxiran oo sharooto ku xirxiran baa albaabka lagu furay. Waa kan baa la yidhi eyga eygu dhalay, isagiina waa haynaa, waa kan halkaa isdeji, shaydaanka iska naar. Albaabkaa lagu xiray, qolkii kalea la tegey. Gabadhan walaashooda waxaa loogu yeeray sawirada inay garato keliya oo iska tag baa la yidhi. Waxbay u keenaysaa keliya, cunay u keenaysaa. Marna dee baabuur bay wataa nimankuyo baabuurkooda wax ku doonanaya. Ninkii wadaadka ahaa baa waxaa aaday labadii nin, saddexdii nin baabuur bay kaxaysteen. Ninkii wadaadka ahaa bay u tageen. Waxay dhaheen niyo waxaanu ku haynaa arrin aada la yaab leh. Aabbihiisaa wadaada, isagoo iska wadaad maaha, laakiin waa iska maaragtay nin degan. Waxaa la arrin la yaab laan ku haynaa, arrintaa waa ognahay aad baa uga xumaanaysaa. Arrintaa nin baa geystay, ninka geystay waa nin ka soo jeeda deegaana hebel, waa la fogeeyey boqol iyo kun iyo macnaha 1500 oo kilomitir reere dega baa qoorta loo saaray inuu ka soo jeedo. Waxaanu haynaa muuqaalo uu ka duubay walaasha, isagiina waa haynaa. Muraara dilaac baa sheegtay, waa qarxi gaaray. Hebel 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 walaalkiisuba wacayba, deg deg iisoo gaar buu yidhi. Mid walaalkiisoo hanfada ah oo aan waxbaba hubsanba bo warooda haddii annagaa kula sheekaysana maya buu yidhi. Naag baa laga sheegay meesha laygu firayo fogadna ha joogo. Waxaa la yidhi naag diraca baa waxay tiri ninku hay furo. Saa reerihii baa isu yimi. Markaasay aragtay mise reerkeedii iyo reerkoodii labaduba diyaar waxay u yihiin in la furo. In la furona ma rabta, ninkeeda waa rabtaa. Xoogaa waa guulguulaysay moogta.
Boor bay iska karinaysa, macnaha naag balaa bay iska dhigaysa, in la rabay eegaysa, mise macaa labada reer midna ma rabo. Saasay isha u marisay, mise mid doqona, doqon oo reeraha ka sheegan oo feged la yidhaahdo oo nacas ah la yaqaan, bahal dhintay oo la ogyahay dee aan waxbaba ahayn baa ka maqan meesha. Feged baa la yidhahdaa. Marka waa caan caan dhalay. Say markay aragtay oo la yidhaha haye hadda fur bay tiri, joojiya, far baa ii taagan, shirka looma dhamma bay tiri, adeer meesha laygu furayo fegednaha joogo. Laa ilaha illa fegedku waa nin doqon aha, maanaa calaan oo iska luma moogta, waa lumaa, waa nin luma. Walba feged doonaa la yidhi. Rag odayaal meesha fadhiya baa la yidhi, nagala taga baa la yidhi meesha, ma garanaysa gabadhaani furiin ma rabtay, ka leexdo gabadha, reerkeeda u daaya, balaa idinku dhacday. Haatan ninkan isagu inuu wax sameeya ma rabo, laakiin kiibuu rabaa moogta walaalkiisa. Markay arkeen inuu kaa kale u yeeray bayba hoos ka wada hadleen. Kiibaa u yimi, waxaa la yidhi muuqaalada nakaxeeya na tusa. Waxaa la yidhi adigu joog marka, adiga waxba kuuma hayno, waxna ku tusi mayno, macnaha telecommunicationkaagan iskaga mashquulsanow, khalaas, wax kale kaagama baahnin, kan soo noogumaad yeerin, ha isagaan u baahannahayba, ora iska tag, adigu waxba kuguma dhex jiraan, ninkaan wax ku dhex jiraan baan u aragnay, iska tag baa la yidhi. Ninkiina ma sheegin oo uma sheegin, waxay uga dhigeen nin 1500 oo kilomitr ka yimi oo gabdhahan muuqaal ka duubay, gabdhahaas maaragtay deegaankan oo gabdhaha baaba'shay oo bay uga dhigeen. Intaasay ku guuleysteen oo guul bay fadhiyaan iyo libin macnaha bay fadhiyaan nimankaani. Kii ka teg wadaad xigeenka ahaa kanoo reerkaba habaar u qaba bay soo kaxaysteen. Ninkii qol buu ugu xiran yahay, meeshii baa la keenay. Waxaa la yidhi gabadhaani walaashaa ma tahay? Haa. Fiiri baa la yidhi. Haye mataan tus. Mataan baa meesha u fadhiya, isaga gabdhuhu fiiri bay u yihiin moogta, ilaa isagaa waxaan yaqaanay. Waa u furay, waaba boodayba. Intaasoo nin ogayaankeeda oo walaasheed arkay, walaashiis arkay oo qaawan oo nin bahalkeynayo, waaba kacayba ninkii. Buufis baa caadi ugu dhacay, si caadiya baa buufis ugu dhacay, shoog buu qaaday. Walaashay, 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 walaashay. War fariiso, war fariiso. Kuwii baa kusoo baxay. War yaa, war meeye ninku, meeye ninku, war istaji baa layidhi. Marka ninka hataan tusno ay dhaheen balaayadaani aamusiba maayo, wuu qaylinayaa. Warniyow naga aamus, war naga aamus. Dantu waxay khasabtay ninkii ay ka tegayeen oo wadaadka ah inay wacaan oo yidhaahdaan war bal noo imow, because ninkiiba shoog baa ku dhacay markuu walaashiis arkay, shoog baa ku dhacay. Kiibay dantu ku kaliftay inay u yeeraan. Sheekadu waa dhowdhowda xariifkan khaarijintiisii inay khaarijiyaan markaa baa dhow go'aankooda iyaga sida go'aanka, laakiin ajasha Ilaahay baa haya. Ninka saa u xirxiran oo qolkaa dhex yaalla, aabihiis, adeeradii, ilma adeertii, walaalihii oo aan cidi ka xoog badnayn baa magaalada jooga. Laakiin waxa uu saa yeelay waa gabdho Soomaaliyeed, ragga gacanta ku hayaana waa walaalihii, waa gabdhaha walaalahood, oo niman u naxariisanaya maaha. Beerjileec iyo dabic iyo qabyaaladii iyo qabiil iyona ma agyaallo, nin walba walaashiisa hortaal iyo ceebteeda. Kii naga fariisaa la yidhi, waa la fariisiyey. Ninkay tusa, ninkay tusa, ninkay tusa, ninkay tusa, way walaashay waa dilayaa, iyadii baan dilayaa, iyadii baan dilayaa, oo isagaan dilayaa, oo idinkaa idin dilayaa, oo waa dilayaa, oo wixii oo dhan waa dilayaa, waa dilayaa bay kaga dhiganta. Kii baa loo yeeraya, ninkii baa yiri halkaa noogu imo. Mid baa u yeeray, banaanka u istaagay, wuxuu yiri waraa dhegeysanayo, ninkii walaalka ahaa waaba isku darmay markaan muuqaalada tusnay, maxaa qaldan?
Kan nin buufis qaba wey, waxaa noogu yeersay waa nin waalan baa ninku. Odaga u geey, qur-aan ha saara, ninkan waxbaa ka qaldamaya. Laakiin gabadha walaasha oo ninkan qaawiyey oo aan dhar qabin baanu haynaa niyo. Kii isagana gaas baa ku dilaacay. Itusa kii buu tegey, waa dilayaa, waa dilayaa, waa ku dilayaa, waa dilayaa baa kii daydkii ku dhex leeyay. Nimankan muuqaalkiibaa gabadha ninkaana la tusay. Markii la tusay isaguna waa qarxay, laakiin sidii dee ma noqon, intaasaa ka go'day. Ninkaasi dunida haddaynu hayno, waana reer hebel baa la yidhi, oo waa deegaan 1500 kow, waa inaan dilaa buu taagan yahay. Kii wadaadka sheeganaya shirkadda waa dilaynaa buu yidhi. Go-aankaa waa la qaatay ninkan in la dilo. Waxaa la yidhi waa yahay, ninkan waa shay naga kaxay horta, haddaa kaxaysa amuna soo sheegaa Ilaahay. Macnaha meesha ay ku caymanayaan baa waxay tahay inaysan ninkii qolka ku jiray inaysan tusin, laakiin nimankan dee guri caadigay joogaan oo magaalada ka mid a bay joogaan. Kaxee baa layidhi ninkan, anagu ninkan anagaa kuu hayna, waana ku tusi doonaa, xaafad halkanuu joogaa, waana kuu geynaynaa, annagaa gacanta ku hayna ninka dhibaatadan geystay, laakiin waxaad yeeshaa ninkan kaxay. Ninkii wuu kaxay. Ninkan shirkadda jooga, ninkan wejigiisa uu arkayey wuu garanayaa. Wejigu waa weji uu yaqaan, wejiga meesha ku dhegan oo hadlaya, ninkan hadlaya wuu garanayaa, laakiin maskaxdiisa kuma soo dhicin. Walaalkiisuu qaaday, xaafadoodiibuu u qaaday. Xariifkii isaga ahaa waa xiran yahay. Naagtiisii uu qabay oo magaaladii laga soo afduubay joogtay aa adkeysan weyday. Ninkii 3 habeen buu ka maqan yahay. Waxay soo wacday aabbihiis iyo reerkoodii. Waxay tiri aniga heblaayaanahay, ninkaasaa iqaba, magaaladaas iigu yimi, ninkii 3 maalmo ma hayo, ma idin soo gaaray? Maya. Odaygii aabbihiisaabay la hadashay. Maya. Oo meeshii ma ka yimi? Haa. Xaggii buu la hadlay dad macnaha qaraaba oo xagga jooga Maraykanka. Waxaa la yidhi ninkaa dee wuu soo tegey, Soomaaliya soo aaday, inuu Afrika aaday baan ognahay baa lagu yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi maandha ii imow. Odaygii way u timi, waxay tiri aniga xilliga noocaa noocaasa isguursanay, saas weeye, hadda gabadhaas saasoo reerkaasoo reerkaasaan ahay, ninkanina waa ii yimi maqrib mar ay ahayd buu yidhi, masaajidkana waa kusoo tukanayaa, hawlna waa leeyahay, waana soo laabanayaa, ilaa haddana ma hayo. Hadda ninkii idinkuna haddaydin hayn, xag boolisyada iyo meelaha iyo hala raadsho. Magaalo heblaayaanaa ku wareeray bay tiri, meesha booliska tegey, meel kasta tegey, meel kasta anaa ka baaray, ninkaas ma joogo, lamana hayo. Reerkiina waa goobayaan. Ninkii wadaadka ahaa qori buu soo qaatay, qori buu soo qaatay shirkadda. Waxaa la yidhi jirkiis la hayaa jiriid kama qoslo. Way isu yimaadeen gabdhihii mataanka iyo walaashood, Shimbir walaashii, ninkii cagmadhiga walaashii, gabadha miskiinadda ah oo dhaqaaqday oo iska waalan, macnaha cidi uma joogto, laakiin gabadhaas iyo wadaadka iyo meesha waxay ku joogaan 4 reer oo kala duwan. Waa Shimbir iyo Cagmadhige, wadaadka iyo mataanka iyo walaalkiis.
Shan nin bay meesha ku joogaan oo kala duwan. Waxa aan hubaysnayn oo aan hubsidan waa Cagmadhige, inta kale hubbaysitaan. Waxaa la yidhi dhegaysanayo, waxay kaga dhegan tahay ninku ma nimanka wax gadaa? Ninkan sawirkiisa waa aqaanaa, waa nimaan garanayo, wejigiisu waa igu sawiran yahay. Ninka meey inoo geeya, ninkana inuu noolaado dunida ku noolaado maaha. Waxaa la dhegeyso haddaba wareo, ninkan waa nin reer hebela, waa nin reer hebel hebela, waa nin innaga oo dhan ehel iyo qaraabo inala ah. Mana aha ninku nin shisheeye ah iyo sidaanu kuu sheegnay. Xaqiiqada dhabta ahina saas maaha. Xaqiiqdu ninkani waa inuu reer hebel yahay, waa in hooyadii joogto magaalada, aabbihii joogo, walaalihii joogaan, dadkiisoo dhamme ay joogaan. Ninkan in la daayo ma mudna, laakiin waxaan rabnaa in aan hal mar nabarka ku wada dhufanno. Shantaa nin baa wada dilay waa in la dhaho, ama afartaa nin baa wada dilay. Ninkanna nin dunida korkeeda inuu ku noolaado la rabo oo aan anagu ugu talagalnay ma aha, gacantaana ku haynaa, laakiin inaad nala qaadatid baa muhiim ah. Waa yahay buu yidhi. Waxaa la yidhi ninku waa hebel hebel, waxaa dhalay odagaa hebel hebelah, ninku waa ninkii Maraykanka jiray, gabdhahan lacag buu u soo diray, isagii baanu wareysanay, waxaan yeelay macnaha aad baanu u wareysanay, wuxuuna noo sheegay inuu lacag siin jiray, inuu saan ah waka. Taluu soo jeediyey ninkii. Ninku ma ina hebel hebel baa? Haa. Ninku ma ninkii halkaa jiray baa? Haa. Hadda xaggee jooga? Waa haynaa, magaalada jooga oo waa joogaa oo innagaa gacanta ku haynaa oo kaama dheera adiga hadda. Guri fillaa bay ku jiraan. Daydkaasay ku wada hadlayaan. Ninku qolkaana ku jiraa, afka waa ka sharootaysan yahay, gacmo waa ka xiran, lugaha waa ka xiran yahay. Markay cunno siinayaan bay u tagaan, sharootadaa laga furaa keliya. Guriga qolka uu ku jiro musqushu meesha ugu dhex taallaa, waa maxbuus. Waxay dhaheen marka niyahow tala guud baynu ku dilana. Waayahay, waa la isku afkartay. Fikir buu keenay, wuxuu yidhi ninkan aynu dillo, laakiin aynu muuqaal ka duubno. Fikirkaasuu keenay, wuxuu yidhi muuqaal aan ka duubno, aynu wareysano. Wakaa ninkii isaga ahaa qorigii baa laga qaaday. Waxaa ragga ugu degan ninkii mishinkan ugu hor arkay oo gabadha la dhashay, mataankii maha kii kale, laakiin macal mataanku degan uu qabaa oo waa ninkii gabadha dhaafiyey. Ninkaasaa ugu degan. Wuxuu yidhi keen qoriga, adigu keen sooladda, joojiye hal mar. Ninkaana qori ma haysto, waa inuu hub soo qaataa. Hal mar baa ninka wada dilaynaa, ninkuna qolkaana ku jiraa, meel ma jiro, laakiin waa inaynu ka duubnaa. Waaye gurigii baa la tegey, qolkii bay galeen. Waxaa la arkay, waxay arkeen dee kiyo xirxiran buu ninkii arkay. Sharootadii baa laga furay, gacmihii baa laga furay, waa shan nin. Isaguna awalba xidin xiidtuu ahaa, naf yar buu ahaa, gebigiisuba intan uu la ekaa waagii horeba, laba nin baaba ka badanba isagoo dhan. Hareeraha laga fadhiistay, gacmihii baa laga furay, lugihii baa laga furay.
Waxaa la yidhi, haye in hebelow, waxaan maxaa kugu kalifay? Niw shaydaan baa igu kalifay buu yidhi. Waxaan arrintaana waa geystay, rag baa tihiin, aniga inta ay cadibaysaan Ilaahay nin buu iga dhigaya. Waa dardaarmayaa, dardaaran iga qora. Dhaqaale iyo hanti baa jirta. Dhaqaalaha iyo hantidaas in aabbahay iyo reerkaygu ogaadaan baan rabaa. Naagaan qabaa jirta oo iyaduna ilmo ii dhashay oo aan reerkaygu ogeyn oo magaalada ay iga soo afduubteen joogta. Aniga go'aan ii gaara buu ahaa. Niman yahow, waa dardaarmayaa, idila haddaa idilaysaan waa dardaarmayaa. Dardaarankaas si reerka iyagu ugu fakadaan hantidaas, dad ehelaho talo oo aan inaga dheerayn inagoo dhan baana haya. Dardaarankaa iga qora, ina dila haddaa rabtaan. Haddaa idaynaysaanna nin walaalkiina oo qaldamay baana. Intaa markuu yidhi, waxaa ragga ugu weyn ninka shirkadda madaxda ka abaa, ragga ugu weyn waa isku wadalod, laakiin kaasaa ugu weyn, waxoogaa sanada ka weyn, uguna macquulsan, nin degan oo shaqo haysto oo isagu aada u deganna ah. Wuxuu yidhi, ninka xarigga ha lagu cesho, ha la xirxiro, khalaas. Musqusha haddaa u baahan tahay gal, ha la xiro. Intaas waa lagu yeelayaa buu yidhi. Awalba inay wax ka duubaan bay rabeen oo fikirkaa ma ogtahay, oo fikirka awalba ahaa iyo talada. Waa xireen, sidii baa loo xirxiray, banaanka usoo baxay. Wuxuu inuu dhegeystaa, wareer cawo waa loo waaberiistaa, ninkan aan u waaberiisano. Berri waa Jimce, anigu shaqo melihi. Waxaan samaynaynaa berri kamera fiican baan soo qaadanaynaa, ninkan dardaarankiisa, falka inuu geystay, waxaasoo dhan baynu duubaynaa. Markaynu intaa duubno, intaa markaynu duubno oo duubitaankeedu inoo dhammaadana, si bareer ah baan u dilaynaa, si toos ah. Afar nin oo kala reera, nin walba waa inuu xabad ku dhuftaa. Wixii ka dhici lahaa ka dhaceen. Kadibna muuqaalada iyo dardaarankiisa iyo waxaan inuu geystay iyo muuqaaladaynu saa ummadda inta wax garanaysa loo tusaya. Fikirkaasaa laysku waafaqay. Waayahay baa la yidhi, waa lagu kala tegey. Midkii majnuunka ahaa oo shoogga qaaday waa miirsaday oo waa caadi markaa. Kii walaalihii waa wada hadleen. Wuxuu inuu dhegeyso, nin magacle baa tahay, nin mansab iyo maamuus haysta baa tahay, dhibaata inay kuu timaadana anigu kuuma rabo, aabbana ma rabo ninkaa shiikha weyn dhibaata u timaado oo la yidhaahdo garanaysaa ninkii reerka ku jiray baa dhibaatadaa geystay, anigaa diyaar u ah. Ilaa walaalkiibuu u sheegay arrintii, ma ogtahay, oo markaa miyirsaday oo caadiya. Wuxuu yidhi, anaa hawsha gelaya, diyaar baan lahay. Subaxdii baa laysu yimi, subaxdii baa laysu yimi. Subaxdii markii laysu yimi, waxaa lasoo qaatay camera, lasoo qaatay kamaradii baa ninkii cameramaanka ahaa buu yidhi, orinayo camera si fiican its, waxbaan rabaa inaan ku duubto muhiim ah. Waka kamaradii baa ninkii lasoo baray, kiyo kamaradii wata, walaalkiisna la socdo baa yimi. Baabuur wataan, albaabka soo istaageen, ganjeelka soo galeen, kamaradii waa inoo wadaa. Xariifkii isagoo xirxiran baa lagu bilaabay, waa laga furay sharootadii baa laga furay, fariisaa la yidhi, haye, dardaaranka aad sheegaysid oo aad dardaarmaysid annagu waa ku dilaynaaye. Waxaa la yidhi, sheeg.
Wuxuuba ka hadlay Maraykan, buuba ka sheekeeyey Minneapolis, saa iyo saas, gaariga noocaas, labadaa gaari baan leeyahay, xaggii ka dhacday madre eish, waxaa ii wada hebel hebel nin la yiraahdo oo reerka nooca iyo noocaas oo deegaankaasa, midna waxaa wada hebel hebel oo in hebel hebelaa garanaysaan baa wada. Haye, labada baabuur saas weeye, lacagta intaa la eg baa halkaa ii taal. Waa kan, waa ninta dhahay xoola waa haystaa, shaydaan baa waxaan qoorta u geliyey, naag baan qabaa, halkaasay joogtaa, heblaayo hebel baa la dhahaa, saasaan uga soo baxay. Sheekadii muuqaal kaamil ah baa laga duubay. Ka waran baa la yidhi, gabdhahan see wax uga duubtay? Halkaasuu gabdhihii sheekadoodii, gabar heblaayo taariikhda noocaasaan shukaansaday, taa taariikhda noocaasaan shukaansaday, taas waa saas, taa waa imi magaaladan imi, saasaa dhacday. Gabadhii xanuunsanayd arrinteedii weeceedii oo dhan buu saa u daadiyey. Bararararararac. Dukumiinti dhammaystiran kama wada sheekeyn karo, haddaan damco inaan ka sheekeeyo hal saac bay kasii badanaysaa. Haddana buu saa u sharxay oo bilow ilaa dhammaad gabdhaha sideedda ah intay iyagu garteen maahaane kuwii aysan garanayn buu sharxay. Waa gabdho la wada yaqaan oo ina shariif wada ah, gabdho wada sharfoon ah oo sharaf lagu yaqaan buu kulligood sheegay inuu muuqaala ka hayo oo muuqaaladani kuwan yihiin oo uu qaabkaa uga duubay oo uu mid walba ka duubay oo uu xataa sabtida iyo axadda uu jaanis lahaan jiray, jaaniskaas inay midiba saacad gooniya lahayd. Midiba saacad gaara oo uu la hadlo lahayd, halkaasna uu mid walba xilligeeda haye nabaday ku damiye ta kale, wixii oo kaamila buu sharxay. Maxaa kugu kalifay? Shaydaan baa igu kalifay wiil gabdhahan inay walaalahay. Maya, aniga waxba kama rabine rikaata ahaan. Waxaa la yidhi ugu dambeyn gabadhan maxaa ugu yeeratay? Markaa magaalo heblaayo ugu yeeratay, maxaa ugu yeertay? Markaasuu yidhi run haddaa rabtaan waxaan ugu yeertay in aan mehersado oo aan halkaas ma garanaysaay aan ku guursado. Waa beentiis, wuxuu rabay inuu la baashaalo ka taga moogta, laakiin wuxuu yidhi inaan mehersadaan rabo. Oo haddaa mehersanaysid oo guursanaysid, waa gabar ina adeertahayo ina hebel hebel weeye, adna ina hebel hebel baa tahay, nin la garan waaye ma tihid, iyaduna gabar la garan waaye ma aha, dadkeedii iyo qaraabadeedu waa joogeen, maxaad qaraabadeeda ugu sheegi wey? Hadalka waa laga dhurayaa ninka, kaamarana waa ku socotaa, waa la duubayaa, hal nin baa la hadlaya, hal nin baa la sheekaysanaya. Waa ninkii mataanka la dhashay oo soo qabtay oo bastoolada keligiisaa la hadlaya. Nimankan waxay ku talagaleen marka ay dilayaan oo ninkay dilayaan kaamarada in laga duubo, fiidiyow in laga duubo, inay ku wada dhufteen xabadda, meydkiisana ay caadi dhagaxa u saaraan. Go-aankooda waa saas. Iyagu intay baabuurkooda ku qaadaan inay geeyaan oo markaa ay dhahaan waa inay hebel hebel, xaqiiqada dhabta aan haysaa fiidiyoga usoo dhigaan. Go-aankooda waa saas. Ninkaasaa wareysanaya, maxaa kugu kalifay inaa gabadha halka saas weeye, inaan guursadaan rabay wakaa. Kuwanna shaydaan, balkaada adigu qof kule shaydaan baa qaatay meel ka mar, khalaas ka xira baa la yidhi gacmaha iyo labada lugood, banaanka deydkaa loo saaro, inoona soo saaro hubka. Kaamarada inoo qabo adiga mataan, kaamarada noo qabo. Waa la soo saaray, deydka baa la soo dhigay, mataan kaamaradii ku qabtay. Nimanka noqorihii bay la soo baxeen. Waxaa la rabaa beer xabad, wadnaha ku dhufo, madaxa kaga dhufo, caloosha ku dhufo, halkaa intaa saableyda ah si uusan u kicin hal mar.
Ilma adeerayaalow, shaydaan bay qaaday. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow. Oohintii iyo duufkii xaar iyo kaadi buu isku daray. Afkii waa ka xiran yahay. Intii aan laga xirin buu ilma adeerayaalow lahaa, afkii waa laga xiray, banaankaa lasoo dhigay. War asxaaba, intaasi inoo joogaysaa hal qayb oo mucjiso abaartay. Haddii ilahayd may xaaladaas meesha ku dambeysay. Waa arkaya nin yidhi niyo director baa tahay, meelaha ugu macaan baa ku joojisaa, raalli ahaada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.